Cashirkan labaad waxaan ku baran doonaa noocyada kala duwan ee e-commerce uu leeyahay. E-commerce waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo afar nooc oo waaweyn. Tusaale, number one waxaa waaye B2B e-commerce. Waxa la dhaho B2B e-commerce waxaa waaye waa laba company oo wax kala iibsana. Tusaale hadda Alibaba oo kale. Alibaba markaa wax ka iibsanaysid, wuxuu kuu aaminsan yahay inaad tahay qof company camal eh, shakhsi ahaan makula deal gareynayo. Markaa is diiwaangelinaysid, companygaaga iyo xogtaada la diiwaangeliyaa. Marka laba company markay wax kala iibsadaan oo dhanka online-ka, waxaa la dhahaa B2B e-commerce. Waxaa jira marka wax loo yaqaano B2C e-commerce ama business to customer. Tusaale sida Amazon oo kale. Amazon waxa waaye yani marketplace waaye oo loogu talagalay qofka shakhsiga inuu wax ka iibsan karo, waxna uu ku bandhigi karo. Waxaas waxaa loo yaqaanaa marka B2C market ama B2C marketplace ama B2C e-commerce marketplace. Waxaa kaloo jira marka wax loo yaqaano C2C, customer to customer. Customer to customer wuxuu noqon karaa oo e-commerce-ga noocaas eh. Tusaale hadda Facebook wuxuu leeyahay qayb marketplace la dhaho. Marketplacekaas yani waxaa wax ku iibi, ani alaab celis ahaya, waxaa soo geliyey Facebook marketplaceka, qof kaloo shakhsiya iibsanayo. Meesha waxaa ka dhacaya marka transaction. Transactionkaas labada qof saas wax u kala iibsanayaan oo shirkadaha ay ka madax banaan yihiin waxaa la dhahaa C2C marketplace. Waxaa kaloo jira mid la dhaho marka C2B oo ah customer to business. Tusaale hadda waxaa aragteen yani sida websiteda freelancingka, Upwork iyo Fiverr iyo markaa aragtid qaabka ay u shaqeeyaan, waxaa la dhahaa C2B customer. Customerkan wuxuu leeyahay skill, xirfadaa leeyahay. Kasoo qaad website develop gareeya ama application develop gareeya, websitekaas iska diiwaangelina. Websiteka iska diiwaangeliyo, shirkada waxay rabtaa application in loo develop gareeyo. Marka transactionka qaabkaas u dhacayo waxaa loo yaqaanaa C2B e-commerce. Haddaba waxaan rajeynaya inaa videogan wax kale wax badan aad ka fahantay oo ku saabsan qaababka e-commerce oo u shaqeeyo. Cashirka xigo.